Qofka markii loo sheegay in qaliin wadnaha loo sameynayo ama cardiothoracic surgery, qaliin wadnaha isaableda u baahan yahay, yani wax cabsi badan waayo, saa ognahay. Maxay tahay marka rajada, khatarta intay la eg tahay iyo outcome-ka, natiijada qaliinka kadib la fili karo?
Walaahi tor horta waa runtaayo, dadka cabsiya ka muujiyaan qaliimadan wadnaha, gaar ahaan waxay ka muujiyaan cabsi. Sababtana waxaa waaba wax wadankii horta ku cusub oo aan hore loo sameyn jirin oo dadkii isla qabsanin. Ogow, general surgery laftirkiisa, aniga general surgery xoogaa mudda wax kusoo jiri jiray laftirkiisa macnaha. Marka general surgery laftirkiisa dadka cabsi badan ka muujin jireen oo hadda adapted lagu yahay. Marka dadkana ogow, waxayse wixii aysan aqoonin ama jahli kaga jiro, annaasu acdaau lima jahilu. Ma garad? Marka cabsida waa iska jirtaa. Laakiin maca alwaqti way dadka adapted ku noqon doonaan. Marka mar kasta dadka waxaan u sheegnaa cabsi maaragtay inaysan ka qabin oo maaragtay qaliimadan wadnaha waa qaliimo successful ah, waa qaliimo outcome-kooda aada u fiican yahay. Macnaha natiijada lagu guuleysanaya aada u badan tahay. Haddaad tusaale usoo qaato qaliinkan maaragtay bedelidda ama beeridda xididada wadnaha, coronary artery bypass graftingka, waxaa waaye success ratekiisu aada u badan yahay, 98% waa. Waxaa waaye, for example, hadda tusaale usoo qaadano qaliinka wadnaha carruurta isku duleela, outcomekiisa yani ama natiijada qaliinka inta laga lagu guuleysan karaa 99% waa, 99% waa. Waa qaliimo fudud. Marka dadka se u haystaan aanan ahayn, cabsida ay ka qabaan aysan ahayn. Marka dadka waxaan sheegay markasto inaysan ku daa macnaha aysan qaliinkiisa dib isaga dhigin ayagoo cabsi badan ka qabaan, kadib hadhowna bukaankii xanuunka kusii darsado oo maaragtay uu gaaro heer maaragtay ay adag tahay markaas in wax laga qabto, especially congenital heart diseaseska, waxyaabaha shuntiska, left to right shuntingka keeno. Muddo badan kadib waxay keenayaan shuntingka inuu horta bidirectional shunt inuu noqdo maaragtay, oo maaragtay labada dhinacba left to right shunt meeshay ahayd maya, left to right and right to left, ma garad? Kadib haddana waxay noqonaysaa right to left surogeysa, Eisenmenger syndrome waxa la yihahdo. Mar hadduu marka Eisenmenger syndromekaas bukaanka develop gareeyo, xididadii pulmonarieska, pulmonary macnaha vesselski, waxaa waaye vaso occlusive disease waxa laa ku dhacay oo pulmonary artery hypertension irreversible ku dhacay. Markaas waxaa lagama qaban karo qaliinka. Yani waa macnaha waxyaabaha dhaco aan aragnay kamid tahay. Marka waa dadka bulshada waxaa muhiim inay ogaadaan qaliimadan wadnaha inay yihiin qaliimo outcome-kooda ama nisbada lagu guuleysanaya ay aada u badan tahay, maaragtay aysan cabsina ka qabin.